Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ku sugan degmada Cadale ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad eedeysanayaal loo haysto dhac dad masaafur ah. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa ka soo hor muuqday ilaa shan ruux oo lagu eedeeyey inay dhac u geysteen dad safar ah, kuwaas oo u socday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto xubnahaasi, kuwaan oo mid ka mida uu markaasi maxkamadda ka maqan yahay.
Kale ah Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale, laba Maxamed Axmed Maxamuud, saddex Khaalid Xuseen Abuukar, afar Maqane Maxamed Salaad Kuulow. Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa dembiga ah dhac hubaysan, kadib markii aad dhac bareer ah u geysateen dad safar ahaa oo saarnaa gaari Leyla Calaawi ah, gaarigaasoo marayay duleedka degmadan Cadale, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha sagaalaad 2023-da. Falkaas oo ka dhacay degmada Cadale, dembigaasoo ku xusan qodobka 484-71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, dable booliis 7155 Ismaaciil Xuseen Xasan, 24 jir ah, ina Suldaano Macalin Maxamed. Adiga waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa fakin maxbuus, kadib markii aad fakisay eedeysanaha afraad oo maqano ah, taariikhdu marka ay ahayd 1-da bisha 10aad 2023-da. Falkaas oo ka dhacay degmada Cadale saldhigeeda, dembigaasoo ku xusan qodobka 306 xeerka ciqaabta.
Taliyaha saldhigga booliska ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay fadhiga maxkamadda ayaa sharaxaad ka bixiyey baarista uu booliiska ku sameeyey shanta ruux oo midkood uu maqanan yahay, kuwaas oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysteen deegaano hoostaga degmada Cadale.
Sibadkoodii wixii ay wateen waa la soo qaaday, waxaa la keenay saldhigaa la keenay, waa lay keenay, waxaa lagu keenay moobeeladii iyo factorkii. Sidaas ayaa lagu xiray dadkii oo 10 qofay ahaayeen, afar dumara iyo lix ragay ahaayeen. Magacahoodii iyo nambaradoodii moobeelada waa haynaa. Haddii loo baahdo ayaga waa la weydii karaa dadkii, haddii loo baahdo goobjoog ahaan magacahoodii iyo kulli, maadaama oo markaasna waxaa meesha ku sugnaa magaala gudoomiye madaxweynaha Hirshabelle. Marka maadaama dadku safar ahaayeen, ay dad daalana ahaayeen, waxaa garanay in la siiyo, maadaama laga reebo exhibit-kii wixii muuqaal ahaan looga reebo oo la gudbiyo, meel kastana la gaarsiiyo, ayagiina ay maadaama ay dad daalan oo maalintaas soo socda ay ahaayeen, inay dib shaqadoodii ay u wataan, safarkoodii ay ku tagaan, haddii loo baahdana maxkamadda ay u baahatana in ayna la soo xiriiri karaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, oo ka hadlay xiritaanka fadhiga ayaa sheegay in maxkamaddu ay go'aano ka soo saari doonto dacwada loo haysto raggaasi.
Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale oo loo yaqaano Bile, laba Maxamed Axmed Maxamuud Xuseen, saddex Khaalid Xuseen Abuukar, afar Maxamed Salaad Kuulo oo maqano ah, shan dable booliis 7155 Ismaaciil Xuseen Xasan. Halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.